Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogta dunida daafiyada. Soo dhawaaw haddaad ku cusubtahay YouTube channelku waa Yasmintina. Haddaad hore ila joogtay, waa ku mahadsantay si aad ila joogtay. Igu caawi like-ta dee, share-ta dee, commentiga eeshaa hadal, subscribe-na iisoo dhil bilfadlikum. Inta haddaan kasoo gudubno, reaction yar ayaan soo qaadanaynaa. Gabadhii Malyuun Maanka ahayd markay soo gashay America maxaa isbedelay talow? Gabadh afgaaban, xishood badan, ixtiraam badan, weliba fanaanad aan jecelahay bay ahayd. Fanaanad kaloo iyaduna aada u qurux badanoo aan iyadana jecelahay, Shaadiyo Sharaf, ayaa kaftan yar kasoo daba tiri markay soo tahriibtay meesha ay soo martay iyo dee buundadii dheerada laga soo boodayay, mise waxay waa kaabad bay ahayd. Igu qaata la idinku dhufay haddii aan gaagaleeyo, garan maayo. Kolley toole waxabaa yara jirjira. Soo dhawa gabdhaha ha afla gaadaynin. Anigu waan jecelahay gabdhaha. Maxay tiri? Wu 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 bal ila yara eego. Dhagaystayaasha indhaha cadcadow ama dhagaha fiiqfiiqanow, haddaad ila socotaan, waxaynu horta soo yara qaadanaynaa Shaadiyo Sharaf oo dacayadaynaysa markii adigu way iska kaftamaysay. Arrintani dagaal aniga ilama eka, kaftan ayay ila eg tahay Shaadiyo Sharaf arrinteedu. Idinkuna waad ila qiyaasi doontaan. Bal wax meeshan ka dhacaya kusoo dhawaada.
Malyuumaanka dabaqaas dheerka eh see ugu booday?
Abay, intay kala foto ku baratay go.
Intii kala foto.
Waxaa ogahay wallahi malyuumaanka jilbeedaa la fiiriyo. Heesaas malyuumaanka waxaa ogahay inay jilbaadka xoqan tahay.
Aad iyo aad.
Of course.
Jir 15 baan inta dambe ma ku haysato. Malyuumaanka dabaqaas dheerka eh see ugu booday?
Abay, intay kala foto ku baratay go.
Malyumaanka ama iga su-aal, dabaq ma ka soo booday mise diyaarad baa soo raacday? Qofka hadduu soo tahriibo waxyaala badan baa soo gaadha. Wax laga xanaaqana maaha. Saaxiibada, walaasha oo kula kaftamaysa ayaan anigu u arkaa, laakiin wax kale aad ka gubatay hadday jiraan taa waruma hayo, laakiin intani waa kaftan xalaala. Intaa haddaan kaga soo gudbo afeeftii aan Malyuun Maanka ka gudbisanayay, because cadhadaasi uga soo horeysa way xanaaqsan tahay. Maalin hore waxay soo gashay iyadoo dad kale haysata, maantana waxay soo gashay iyadoo sidan u hadlaysa. Maxaa jira? Dagaalku xaguu ka bilowday? Ma anaanan wax ogeynoo hurda? Bal horta kusoo dhawaada Malyuun Maanka.
Shaadi Calooley.
What?
Qofa Allah shaciir. Ay celinay hadda soo celinay. Shaadi waxaan ku dhahay keligeed saddex baaldiyo cuntaa cuntaa.
What?
What? War armay u xanaaqdaan Malyuun Maanka? Habo, waan ku jecelahay, big respect. Ha igu xanaaqin abooy, abaar waabay heleena, miyay kaa khaldantahan ku idhi?
Shaadi Calooley.
Subxaan Allah, this is not Malyuun Maanka. Waa laga dhex hadlayaa bababa, waa laga dhex hadlayaa, maaha iyadii. Qur-aan saar baan kuu dirayaa, habar yar, haddii laga dhex hadlayo. Maxaa dhacay, habar yar? Mise si xun baa lagu caayay? Ma dagaal baa jiray? Fanaanada ixtiraam badan baan kugu ogaa, habar yar, saa kugumaanan ogeyn. Maxaa dhacay? Labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo fanaaniin Soomaaliyeed oo weliba da'yaro, weliba qurxa badano, weliba cod macmacaano, weliba dedegano, weliba ixtiraam badano, xishood badano. Waxaan u malaynaya oo qolyihii ruufyaaniinta ahaa ee wuxuun sii sidee wuxuun soo siday shawaadiintii cirfiidka ahayd inay dhex gashaan u malaynaya gabdhaha oo isku dirtay. U malayn maayo caqligayga yar inay Malyuun Maanka kaftankan ay ka xanaaqayso ay usoo jeedisay walaashaday kula kaftamaysay ee sidana.
Malyuumaanka dabaqaas dheerka eh see ugu booday?
Abay, intay kala foto ku baratay go.
Waxaa ogahay wallahi malyuumaanka jilbeedaa la fiiriyo. Heesaas malyuumaanka waxaa ogahay inay jilbaadka xoqan tahay.
Aad iyo aad.
Berigaa jir 15 baan inta dambe ma ku haysato.
Shaadi Sharaf waa gabadh farxaaniyada, waa gabadh kaftan badan, waa gabadh qof kasta la kaftanta oo dee qof kastoo caana la kaftanta. Runta marka laga hadlo, waa gabadh shactira ah, maasha Allah, cajiiba. Fanaanad oo keliyana ma aha, waa youtuberad, waa haddana gabadh maasha Allah majaajilayste ah baan oran karaa. Malyuun Maanka, ma aqaan xidhiirkiinu siduu ahaa, contactigiinu siduu ahaa markaa dalkii joogtay.
Garana maayo baryahan dambe, habaryar, adigoon cagahaba soo dhigin America, depressionkii hawadu kaaga soo dhacay. Igu qaada lagugu dhufayaa xanaaqiyaabo kuma nabci walaha ku jecelaa, because weliba hees aad leedahay waxaad moodaa inaa aniga la iigu talagalay. Habar yar, waaba markaan boolo xooftanaya baan daartaaba, fartaan doonaan qoraa. Markaa habar yar, fartaan doonaan qoraa, igu qaado duqdan dakharada le. Haddaad aragtid aada uga xanaaqi, dad badan bay dhibaan dakharadaydu, waxba male. Habar yar, soo sii jeed igu qaada, xitaa haddaad soo jeed igu qaadan kar weydid. Garan maayo waxa idin dhex maray, xidhiirkiinu siduu ahaana garan maayo, laakiin gabadhan gabadh aad u qalbi wanaagsan oo shactaro badan oo kaftan badan bay u eg tahay. Haddaad intaa ka gubatay, habar yar, depressionku hawadu kugu soo taabtay yaa calaadi anti xagga derbiga soo boodidda calashaan jilba hoolhoolka, halkaasuu depressionku kugu soo taabtay ayaan oran karaa. Habaryar, bilba ma joogtid America, durba depressionka ku taabtay, waad xanaaqday, waad macaanaan doontaa. Hadda waad ya waxaan islaa waa fresh oo iyadu waaba caafimaad qabta. Dadkayga qurbaha jooga waa xanuunsannahay. Runta markaa kuu sheega, habar yar, depression baa na wadaayo, waanu buuxnaa. Marka adiga waxaan u malaynayaa soo dhicidii aad darbiga kasoo dhacdayba inuu depressionkii oo qaawan halkaa kugu sii sugayay oo kugu yidhi: "Salaamu calaykum malyuun maanka, welcome to America, welcome to buuq, welcome to cay, welcome to everything, welcome, welcome to xanaaq, welcome to xagxagasho," inuu ku yidhi baan umalaynayaa. Fanaanad cod macaan baa tahay oo heesaheeda la jecel yahay oo ixtiraam badan oo weliba yariiso inan yaro hadda soo kacaysa ah. Waxba dakharadeeda ha ka sasin habartan, kuma xagxaganayso, kuguma fogaanayso. Kaftan le, kaftankuna waa furan yahay because qof caanaa tahay. Haddaadan caan ahaan lahayn, haddaadan hee dhegaysi, habar yar, caan ahaan lahayn lagaama hadleen habartan, dakharadalena kaamay hadasheen. Ma garatay? Falanqayn baa la yidhahdaa halkan iyo falcelin, waa la isfalanqaynayaa. Adaana adoo xanaaqsanaan ku arkay, ma garanayo dee Shaadiya ina iyaduna talow de haddaynan ahayn dee dadka hoosta dadka ka cuna. Habar yar, waxba ma arag baraha bulshada maraya. Marka waxaa la waraabaha qayliya iyo ka aamusa. Horta ka qayliyaa la qaataa la yidhi. Haddii de iyada laftirkeedu ay aamusantaho hoos kaa cuntayna, waa halkeeda oo way iska soo bixi doontaa sirtaa. Haddii kale looma jeedo, de adun baa lagu arkaa, moogtahay, oo qaylinaya, iyana way kaftamaysay. Marka habareer, xaaladda qorigana ka dhig. Welcome to America, welcome to stresska, welcome to brefka, welcome to wadan xorriyad le, freedom oo aad sidaa doonto hadli karaysid. Kusoo dhawow. Cadhadana iska ilaali. Cadhadu depressiona dadka waa ku ridaa, cimri deg degna waa ku ridaa. Yaan lagaa badin dee kubadda. Habareer, inoo salax wayga afeefe, ha xanaaqin adiga yeeshaadiyaba, because idinkaa caan noqday, Soomaali idinkaa caan noqday. Reaction baa laidinka bixinaya, waa laidin xagxaganayaa, qaar idinku gardaroonaya arkaysa, idinka bas cacaayaya, idinkaaba isku galgalanaye. Qaar kale oo iyagu youtubera ah oo intaa waxaweye, horta adduunka o dhan waa la isfalanqeeyaa. Youtuberkana Soomaalidu qaladun bay ka fahansan tahay. Way jiraan qaar dadka si xun u xagxagtaa. Anigu kuma jiro kuwa dadka sida xun u xagxagta, laakiin run qaraadh baan sheegaa. Runteedana looma dulqaato. Maynis kama dhigna haddaan reaction kaa bixiya inaan ku necebahay, ee waxay ka dhigan tahay inaad qof caana tahay oo la yaqaano oo lagaa hadli doono. Qof aan la aqoonin oon caan ahayn cidba kama hadlayso. Marka waaba nasiib buu leeyahay qofka caanka laga hadlaye. Wow, waaba qaraxe, saasaaba faayirahe in lagu soo qaato, lagaa hadlo, in lagu ignore gareeyaa ka xun, moogtahay. Love you, habar yar, soo dhawo baan ku leeyahay adiga iyo Shaadiyo Sharaf. Laandheeranimo iidaa baan dhahaa labadiinaba. Libaax lay dhajiif, libaax lay dhajiiftaanahay. Waa heesta kalan ku boolxoofteeyo markaan saas yara yara gigijinay, waa heesta kalan ku boolxoofteeyana iyana lala loolamin oon cidina gaari karin baanahay iyo fartan doonaan qoraa. Soo dhawaada fanaaniinteeda da'da yaryar leh ee qurquruxda badan ee weliba codka macaan leh ee talentiga cajiibka ale ee haddana ha kusoo biirinina. Qaar hore isxagxaganaya oo idinka waaweyn baa jiray, ha ku biirinina xagxagashada unbaan idinkula talin lahaa. Ha isxagxaganina, fanaaniintu waa isku qoys, waa isku ehelo, waa isku qabiilo, waa isku reere. Ha isxagxaganina. Codkiina macaan baanu ku raaxaysanaa, qayladiina ayaanan maqlin. Anigu fanaan miihi, fanaan laga daba tuur baa la yidhahdaa. Aniga fanaan laga daba tuur ayaa la yidhaahdaa. Fanka anigu anaa iskaga yara baashaado, isku qanciya, lakin idinku ummadda Soomaaliyed waa fanaan utiin. Anigu uma ihid ummadda Soomaaliyeed fanaan, anaa fanaan isu ah. Marka ummadda jacaylku igu kacdo ayaan yara heesa. Saasaa inoo ballamaa. La caragtay ilaa gamoogtahay.